Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa soo gaaray guddiga horumarka iyo baraarujinta ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo socdaal dheer ka yimid waddanka Soomaaliya ilaa Gaalkacyo iyo gobolka Minnesota. Guddigan ayaa ah guddi wareegaya dalka Maraykanka iyo weliba dalalka Yurub iyo Amerika, goobaha Soomaalida ay ku sugan yihiin. Ujeeddada socdaalkooda ay ku yimaadeen guddigan horumarinta iyo weliba baraarujinta bulshada Soomaaliyeed ayaa ah sidii wadda loo dhisi lahaa, waddadaasoo isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa caawa xaflad soo dhaweyna ugu sameeyey hoolka Grand View oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Munaasabadan oo ahayd munaasabad lacago loogu aruurinayay dhisidda waddooyinka isku xira Gaalkacyo iyo Hobyo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahano, brofesorin iyo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed, ayagoo aad u soo dhoweeyey sidii waddooyinkaasi loo dhisi lahaa, guddigana ay aad iyo aad ay ugu faraxsanaayeen. Iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay fiidiyow iyo weliba dadyow halkaa ka hadlayay waddooyinka sida ay ahaan jireen iyo haatan dhismaha meesha ay marayso. Waxaan jeclaan lahayn intaan u guda gelin barnaamijka ayaad nala daawan doontaan qaar ka mid ah fiidiyoyaashii ee guddiga dadka tusay ee daawasho wanaagsan.
Hawshaan marka waxaa la rabaa dadka daawanaya oo guda iyo dibad jooga, dadka hawshooda u kaca inay ka soo qayb galaan. Dadkaanu niyaddiiba hayaan, waxay bixin karaan waa bixiyeen. Waa ciiddaa baabuurta ku jirta oo kilomitir iyo bar lagu shubaayo weeye. Waxaa la rabaa 260 dadka dibadaha jira, dadka Xamar jira, dadka meel walba jira, dadka Nairobi jira inay ku soo tala galaan 13 milyan oo waddadaas lagu dhiso markay carrakaawo tahay iyo dhowr iyo 30 milyan oo lagu dhiso markay laami tahay. Waa in loo soo diyaargaroobaa. Halayskeennu waa maxay? Dhagaxa adna dhoobada kii ka dhuunta dhaxal kuma laha. Brofesor Shirwac, ku soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay waa furudii jaale madaxweyne, wixii ka dambeeyana waa dhaqaajintii Gaalkacyo inaan ka dhaqaaqno oo aanu Hobyo u dhaqaaqno. Ujeeddada aan dhaqaaqaynana waxaa weeye kala guurkaan loo guurayo gobollada dhexe. Inta naloo soo gaadiid celinayo ma gacmahaan haysanaynaa, ma gacmahaan xidhanaynaa? Waa maya. Waa inaan hawl qabsannaa, hawl qabannaa, horumarkii iyo development wixii aan maskaxdeena ku jiray ee sii socdaan. Haddii Eebbe yidhaahdo, dadka qaar baa yidhahda ma hay'adaha wax la weydiiyo, hay'adaha wax la weydiin mahaya, annagaa isku tashanayna.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa caawa isku raacay in waddooyinka isku xira Gaalkacyo iyo Hobyo si degdeg ah loo dhiso, lacagana loo aruuriyo. Guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada Soomaaliyeed ayaa ka codsaday shacabkii ka soo qayb galay munaasabadan in ay weydiisteen lacag gaaraysa $1 milyan. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota iyo weliba kuwa ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ballan qaaday inay bixin doonaan lacagahaasi. Haddaba munaasabadan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay iyo wadaadadii ka hadlayba hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، waxaa sharaf iyo wanaag noo ah in aan iskugu nimaano meeshaan, annakoo iskugu nimid waxaan Ilaahay ka rajaynayna Ilaahay ugu dhowaano oo samafal iyo wanaag ah. Intaana mawduuca u gudbin, waxaan mahad u celinayaa Ilaahna waafajiyey. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa dadka ka shaqeeya arrintan ee u istaagay inay dadka muslimiinta mashaariic anfacaysa ay u sameeyaan. Waxaana leenahay Ilaahay ha ka amaalmariyo ayagay intii ka qayb qaadata. Waqtigu waa iska gaaban yahay, waxaa moodaa hore in loo yimaado in ahayd oo la iska soo dibdhacay, ama dad badanoo inay yimaadaan ay ahayd inaysan weli soo socdaan. Marka waqtiga gaaban dartiis waxba dheerayn mahay, dhowr kelimaan rabaa inaan idhaahdo.
Mowduuca la iskugu yimid iyo sida uu yahay waxaa noo sheegi doona dadka Ilaahay waafajiyey hawshaas oo wada, laakiin guud ahaan ciwaanka sidaan kala soconno waa samafal iyo wanaag laga shaqaynayo. Waxaan rabaa marka laba kelimo inaan idhaahdo. Midda koowaad waxay tahay sadaqada iyo wanaaggeeda. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbata sabca sanaabil al-aaya. Kuwii mathalkooda iyo dhigoodu wuxuu yahay Ilaahay dartiis wax u bixinhaya geed bixisay 7 sabuul, sabuul walbaana 100 mir uu sameeyey. Galleyda iyo masagada waa la yaqaanaa iyo geedo la midka ah sabuulka ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in hal mira oo baxday oo geed ah 7 sabuul ka baxdo, sabuul kastaana uu sameeyo 100 xabo. Marka waxay u dhigmaan sadaqadoodii in sidaas loogu laalaabayo oo mirtaas ay toddobada say boqoloo mir u samaysoo kaleeto in 7 jeer 700 jeer la laabhayo. Ilahay markuu ayadsi wallahu yudaacifu liman yashaa, intaas ka badan Ilahay intuu doono ayuu laalaabaa. Marka waa shaygaas mashruuca diinaha sadaqadan isugu nimid marka Ilaahay dartiis naga tahay. Waxaan rabaa niyaddeena inaan ka dhigno aysan ku salaysnaan keli ah daljacayl iyo dadjacayl iyo qowmiyad keliyaha, in mashruuc diiniyo Ilaahay aan ugu dhowaanayna aan ka dhigno, si sadaqadeennaas noogu noqoto midda Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay. Waxa aa bixinayso hadda fadhiga aa fadhiso cibaadana waa kuu noqon karaa, caadina waa kuu noqon karaa. Qofka mu'minka waxaa la rabaa marka khayr suu helo, xataa gurigiisa markuu biilahayo, islaantiisa biilka siinayo, inuu u niyeysto waajib Ilaahay saaro uu gudanahayo, waajibkiina wuu kaa dhacay, ajarna waa helaysaa. Islaantu markay ninkeeda u baarinimo samaynayso ama waxay u samaynayso, inay u niyeysato waajibkii Ilaahay saaro ay gudanayso, tii ay ku tala gashana way hel, ajarna way helaysaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii. Ummadda bixiya Ilaahay leeyahay waxa aan ini siinay qayb ka mid ah inta aan midkiin geeridu ay u timaaddo ee markuu dhinto isagoo weli wax la bixin ama wuxuu raba la uusa wada bixin uu yidhaahdo Ilaahu rabbiyow i celi si aan mataqaanaa wax u sadaqaysto. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahow i celi si aan wax u sadaqaysto ama ii dibdhig geerida. Walan yu'akhira nafsan baa Ilahay yidhi, marka geeridan loo dibdhigi mahayo. Waxaa la rabaa marka waxaa la marka qiyaamaha la tago qofka wax la baxay wuu shallaynahayaa, midkii aan wax la bixina wuu shallaytu la imaanahayaa. Oo haddii kii aan wax la bixin waa la gartay, maxaa wax la bixi weysuu dhihine, kii wax la baxay muxuu leeyahay? Markuu arko wixii uu la baxay tirada wixii yaraa uu sadaqaystay wanaagga ay leeyihiin, uu leeyahay alla maanta waa basan karay, maxaa u basan waayey si aan khayr badan u helo. Kii aan bixinna waa shallaynahayaa, maxaa wax la bixi waayuu leeyahay. Marka in mashruucaas aan ka qayb qaadanno ayaan isku dardaarmaynaa. Midda kaleeta Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay sadaqadu inay demiso gefka, khaladka iyo beenta iyo dembiga iyo waxa kaa dhaca. Sadaqada aa bixisaa way deminaysaa, sida debka shidmahaya haddii biyo lagu shubo uu demiyo kaleeto. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii dhalimiyey wuxuu arkay gabar cadaabkii hadba iska xijinaysa, fastaleeti yar geestii uu ka kululaataba iskaga aadinaysa. Markuu weydiiyey malaggii Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay adduunka ayay intaas la baxday. Qofku marka sadaqadu cadaabkii way kaa xigsanaysaa. Waatuu nabigu odhanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamrin. War naarta iskaga difaaca oo iska xijiya oo iskaga ilaaliya, timir jeexeed ba Allaha ka dhigeen. Nabiga Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay in sadaqadu aysan xoolaha nusqaamin, bal inay siyaadiso barako iyo nuur. Haddaad $1000 haysato ee 500 aa bixiso, ama 20,000 aa haysato 10,000 aa bixiso, tobankaas kaleeta Ilaahay barako kuu gelinayaa. Halka haddii 20kii aa wada haysan laheed aysan meel kuu gaarteena, inta Ilaahay kuu barakeeyo ay wax badan kuu qabanaysaa oo barako badan kuu noqonaysaa. Nabiga Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay qofku markuu dhinto saddex baa anfacaysuu yidhi, camalkiisu waa go'ahayaa ilaa saddex maahane. Saddexda waxaa ka mid a walad saalix u duceeya, iyo hadduu mucallim ahaa cilmi laga bartay. Midda saddexaad maxay tahay? Sadaqatun jaariyatu, nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jidkaas haddii maanta aan dhisno, qofkii maanta ku darsada wax ay maal gashada, inta qof muslina ku lugaynahayo ajar baa uga soconahaya, haddii marka hore niyadaadu ahayd midda aan soo sheegnay oo Ilaahay dartiisa u samaynayso. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi jidka oo dariiqa wasakhda laga qaado wuxuu ku sheegay iimaanka inay ka mid tahay.
Oo qofka iimaanka inuu imaadatul adaa cani dariiqi, dhagaxa iyo qodaxda iyo laanta oo laga gooyey ajir badan buu ku sheegay.
Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo wacdigii iyo waanadii uu Sheekh Macalin Caafi noo sheegay. Ilaahayna waxaa naga dhigo kuwii qaato waanadaas oo ku camal fala insha Allah. Hadda waxaan u wacayaa adeer Xasan Maxamuud Hayl.
Maantay mashruucan dhismaha waddooyinkuna waddan horay uma maro ama deegaan horay uma maro haddaysan jirin kaabayaalka dhaqaalaha, waddooyinka, ayraboorada, dekadaha. Sida ku xusan maxay ahayd barnaamijka ama qoraalka aad arkaysaan, waa ololaha iskaa wax u qabso oo lagu dhisahayo waddada isku xirta Gaalkacyo ilaa Hobyo, oo ah dekeddii meesha maxay ahayd deked qadiimahay ahayd, lama mari karo, doomankii waa yimaadaan, haddana meel wax la soo mariya male wixii laga soo dejinahayo. Sidaas awgeed waxaa la go'aansaday arrintii 9kii sannadood oo Galmudug dhisnayd. Waxaan filayaa inay bil iyo maalmo ka dhiman yihiin 14-ka Ogost 2006dii. Taasna waxaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso iyo dadka ayaa wax soo qabtay ayagoo harsanahaya dalladda magaca ay la baxeen ee Galmudug. Waxaa aan codsi u soo jeedinayaa bulshadan in hawshaas sidii loogu istaagay loogu istaago. Waxa weeye waa in jeebka gacanta la geliyo, waa inaan waxba lagala harin. Odayaalku kolley safar dheer bay soo galeen, ayagaa faahfaahinahaya, laakiin dadkiinan halkan loogu yimid waxaa laydinka rabaa sidii aad hortiiba aad maxay ahayd aad wax ula baxay jidheen inaad ula baxdaan wixii iyo wax ka badan. Waa meeshii maantayto dekedda ama baddu, waa meesha khayraadku ku jiro, waa meesha wax walba laga helahayo, waa meesha ay badeecad ama noloshii ay ku xiran tahay wax dhoofinta iyo soo dejintu. Haddaysan dekeddu lahayn waddana, haddee wax ka soconhayaa ma jiraan. Marka waxaan idinka codsanhayaa, anoon warka idinku dheeraynayn, hawshaas si baaxad leh in looga qayb galo. In maxay ahayd maanta kaliya noqon mayso, way soconaysaa ilaa laga tago maxay ahayd deegaanka loogu talagalay. Oo waddadu Gaalkacyo haddii laga bilaabo, dabcan meesha ay ku dhammaanaysa waa Hobyo, waxayna noqon doontaa inaan layska wadin qaybaha ayagaa noo sheegi doono odayaalku.
Maasha Allah, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee meesha isugu timid iyo guddiga horumarinta bulshada ee barnaamijka GOB, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan marti sharafta iyo dadka quruxda badan, barnaamijkan quruxda badan leh ee culimmadu ka faalleeyeen ee la yidhi waa sadaqo wanaagsan oo ini ka horrayso, cid idinka xoogaysa aysan jirin. Nin walbana wixii oo horumarsada ayuu leeyahay. Waxa guryaha yaalla iyo waxa bangiyada yaalla anna kuma lihin, ciddii nooloo naga dambaysaa iska leh. Waxaan hormarsanno oo sii dhiibanno bangiga Ilaahay sii dhiganaan leenahay. Marka waxaan leenahay jidka ha laga, maxaa la yidhaahdaa, aad ha looga qayb qaato barnaamijyada dhismaha oo ummadda wax u tarahaya oo dalka iyo dadka wax u tarahaya. Aan ku dadaalno meel nabada haddaan nimid oo faranjeerada aan cunto ka buuxsanay oo xoogaagii caawa naga soo hara aan qashinka ku darno, qashinka yaana isaga darin. Wixii annaga naga soo hara iyo waxaan naftayada xoog uga goyno, naftayadu inaan wax dhiibno ma ogola. Waxaan leenaha bangiga aan dhiganno dhowr, maxaa la yidhaha, garaamoo dahaba maan ku gato xoolahan dhulka ku bixinayo. Laakiin culummadu haddii ay sheegeen oo yidhaahdeen cid idinka xoogi mayso, ayadaa idinka horraysa, sadaqada aan baxsanaan leenahay. Marka waxaan leeyahay Allah deeq bixiya, nebigaa ku dayasho mudan. Waxaa darajo leh qofkii diinta aada u jecel, dux iyo iimaan ninkii daacada hantiya.
Duraamo ma yeesho dar Ilaah qofkaan ahayn, jannada ma durduurto kaan daar Ilaah ka siin. Ee Allow dembiga iyo dunuubteenna oo dhan mayr, Allow ducada iyo baryada nooga yeel dadaal, Allow dalabkeenna fidiyo dacwada ajiib, daboolkana nooga qaad meesha dulucdu tahay. Ilaahayow Rabbiyow subxaana wa tacaalow midnimo sharaf leh na sii. Galabtay anigoo ka faa'iidaysanaya mikrofonkaa laysoo istaajiyey, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirahayaa maamulka cusub ee dalkeenni ka hana qaaday iyo madaxweynaha cusub oo la doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo maxaa la yidhaahdaa wasiiradiisa iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo maamulka cusub oo 60 iyo xoogaaga sana aan sugaynay fursaddaan maanta helay. Anigoo uga faa'iidaysanaya mikrofonkan waxaan leeyahay hambalyo, maamulku ha jiro, ha joogo, xoog ha yeesho, ummadda gobollada dhexaa u dhalatana Ilaahay ha ka dhigo dantooda dad garta, dantooda dad garta Allaha ka dhigo.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Maamo Maryam Warsame waanadii ayna siisay iyo baraarujintii ay noo wada sheegtay iyo tixdii buraanburka ay noogu turtay. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa wafdiga. Waxaan ugu soo horeeya oo hadda usoo dhiibahayaa Habey Maxamed Axmed Ur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalaha sharafta badan ee halkan ka muuqda galabta, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan mahad weyn ka celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga, sidaad noo qadariseen ood shirkaan uga soo qayb gasheen. Waa sharaf gaara ood noo muujiseen. Ilaahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ka yeelo. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntaa sharafta leh aada noo muujiseen. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, mowduuca galabta halkan aan u nimid runtii waa mowduuc Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Sababtu waxaa weeye, annagu haddaynu Soomaali nahay, dhulna ma kala lihin, waddooyinna ma kala lihin, waayo meel kastoo ay ku taallo waddada qof waliba waa maraa. Soomaali keliya weliba maahane, wax allayaaliya wixii waddankeenna yimaado ajnabi hona way maraan. Sidaasayna waddooyinku u yihiin wax dadka ummadda u dhexeeya. Dalkana maba kala lihinoo haddee innagu Soomaali baynu nahayoo anigu waa da'na waanahay. Haddaan idin idhaahno Soomaali dhulkeeda meel ii dhimid ma jirtan, hayla yaabina. Waxaana laga yaabaa in badan oo idinka idinka midow inay sidaa tahay, ama aan ganacsi ku tago, ama aan shaqo ku tago, ama aan safar ku maro. Marka waxba inooma kala duwan haddaynu nahay Soomaali. Dhulkuna waa inaga dhexeeyaa, waddooyinkuna waa inaga dhexeeyaa. Sidaa darteed mashruuca aanu galabta halkan u fadhino oo idinku nimid, walaalayaal, waa waddo aan jeclahay inaad halkaa ama ku aragteen ama ku arki doontaan bidhaanteedu siday u eg tahay, oo Gaalkacyo ka baxda, Hobyana tagta, oo sida aniga aan maqlay 1920kii baa Talyaanigu waddadaa sameeyey baa la yidhi. Intii ka dambaysayna aan wax dayactira helin, laakiin dadku ay si kastabaa ku mareena marahayeen. Waddooyin badan oo sida taas ay u xiran tahay ama u liidato u liitaana way buuxaan. Marka horta mashruuca aanu wadno waa mashruuc daneed oo Soomaali dan u ah. Ma aha mashruuc Mudug iyo Galgaduud ama gobollada dhexe ay keliya leeyihiine, sida ayna waddooyinku inoo maaragtay shurko inoogu yihiin oo inooga dhexeeyaan, waddooyinka Soomaaliya ku yaalla ayay ka mid tahay. Hase yeeshee way baaba'san tahay, waa la mari kari waayey. Waxaan u istaagnay ummadda Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaysato waddadaa in aan u istaagno oon u yabooh tagno oo nidhaahno, war waddadaasaan samaynaynaaye Soomaaliyey, walaalayaal, yaa wax nagala qaban kara?
Shirar badanoonu soo qabadnayna sidaasaan ka nidhi. Intiinana hor joogta ee Soomaalida ah oo isku jirtana sidaas baan idin leenahay. Waxaan quudaraynaynaa inaad u dareentaan sida ay noo damqayso oo kale. Sida culimmaduba inoo sheegtay, dugsiga qur-aanka macallinka dhigahaya oo ardada wax barahaya, dadka geystayna ajar bay ka helahayaan oo waalidiinta ah, ilmuhuna anfaca buu ka helahayaa, sheekha wax u dhigahayaana faa'iido iyo xasanaad buu ka helahayaa. Waxaa la mid ah dugsiyada kale ee la dhiganaya ee maadiga ah, ama mid hoose ha ahaado ama ilaa heer jaamaca ha ahaadee, ciddii wax ku tarta ee dhista ee wax ka barta ee dadka geysa faa'iiday ka helayaan, dadkuna wuu ka helayaa, inta geysayna xasanaad bay ka helayaan oo wax ku darsatay. Isbitaaladaa la mida, isbitaallada yaa la mida, oo haddaad dhisto oo aad wax u hurto, haddee waxaa laga yaabaa shaksi ka soo baxay inuu nafo badan badbaadiyo, nafo badan inuu badbaadiyo. Sidaasay waddooyinkuna ula mid yihiin. Qofka waddada fura oo waddada sameeya oo hantida u hura kama duwana dugsiga qur-aanka iyo masaajidka la dhisahayo iyo dugsiyada la aadhayo iyo isbitaallada iyo ceelka la qoday ee binu aadamka iyo xayawaankuba ay ka cabbahayaan, kama duwana. Yacni wixii gala ee lagu bixiyo waa wax aakharana laga helahayo ajar, adduunkana Ilaahay laga yaaba adoo jooga waxaagii inuu wax kugu daro oo kugu kordhiyo ama caafimaadba kugu siiyo haddaad u niyooto. Kaagana nusqaami mayso deeqaad ku bixisay. Waddadan Hobyo ee Gaalkacyo ka baxda ee Hobyo tagta, taas weliba waxbay sii dheer tahay. Waxay sii dheer tahay runtii waa waddo halbowlo meel ah ku taalla oo ay baddii Indian Ocean u dhowdahay oo magaalada Hobyo ku tiilay. Waxaan aaminsanahay in ay dadku ka helayaan horumar dhaqaale inay ka helayaan. Waxaan aaminsanahay inay nabadaynta qayb weyn ka qaadan doonto oo dadkeenna fakhriga iyo gaajada isku dilahaya intay shaqo ka helaan oo dekedda wax ka dhoofiyaan iyagoo waddadaa isticmaalahaya, oo wax ka soo dejiyaan iyagoo waddada isticmaalahaya, inay qaninimo iyo shaqo iyo mashquulnimo ka helaanoo cadaawadda iyo isdilka iyo wax iska sheegga uu dhexdooda ka baxo. Marka qayb bay ka qaadanaysaa bulshadeenna nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda, qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Horumarka deegaamada ma aha kuwa ku dhow oo ku xidhane, kuwa kalena waxbay ka qaadanaysaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaad arki doontaan waddadaas oo maqal iyo muuqaal laydinku tusi doonaa heerka ay ku sugan tahay maanta, iyada oo sidaad og tihiin aynu 60 sano in ka badan maanta ay Soomaaliya xor ahayd. Waxaa jirta waddada magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo iyo deegaankeeda ilaa Hobyo, xoolaha ku nool kama yara 10 milyan, haddayna ka badnayn 15 milyan ilaa 10 milyan baa ku nool. Dadka ku noolla milyan kor bay u dhaafaan. Markaad aragtaan baad ogaan doontaan ood odhan doontaan, war dadka ku nool meeshaan iyo xoolaha ku nool miyaan midna xoolahana miyaana anfacsanayn oo aan xoolo faa'iido la miyaanay ahayn, dadkuse miyaanay ahayn kuwo nooloo ganacsi iyo shaqo iyo nolol iyo meelay maraan iyo meelay wax ka qabsadaan doonahaya. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo walaalahaya, waddadaas oo ummadda u dhaxaysa oo aan dowlad helin oo aan hay-ad helin, laakiin ay maanta dad shacabihii ku tashadeen inay ku qabtaan iskaa wax u qabso, inaad wax nagala qabataan. Waa 265 kilomitir weeye. Waad ogtihiin waxay u baahan tahay, ama qalab ha ahaato, ama xoola ha ahaato, ama xoog ha ahaato, ama maskax ha ahaato, ama aqoon ha ahaato. Waxaan idinka codsanaynaa inaad waxaad suuragala ood nagala qaban kartaan, wixii suuragala eed nagala qaban kartaan inaad nagala qabtaanoo waddadaa nala hagaajisaan oo nala gaadhsiisaan. Markaan Gaalkacyo ka kaxayno Hobyo inaad nala gaadhsiisaan. Waad u aayi doontaan, waxaad ugu aayi doontaan oo aad ku farxi doontaan markaad Gaalkacyo iyo Garoowe iyo muxuu ahaa Hiiraan iyo Galgaduud Iyo Etoobiya inta joogto Soomaalida meelaha ku dhow intay baabuur ka qaataan waddada laamiga ahoo Gaalkacyo galabta jamcaha ah oo ay ku soo dabaashaan galabta Khamiista, intay baabuur ka qaataan oo ku soo dabaashaan badda xeebteeda, inay ku soo dheelmadaan haddana guryahoodii galabta jimcaha ah oo ay subaxiina ka shaqo tagaan. Waxayna idiin suuragelin doontaa taasi, waxay idiin suuragelin doontaa sida runtii ah dhaqaalaha hore u maray iyo isdhexgalka dadka iyo dhowaanshaha aynu ugu xilanayno waddadaanu inay samaysanto. Waana waddo inaga dhaxaysa oo nin kasta oo Soomaaliya uu isticmaali doono, waayo nin kasta oo Soomaaliya meeshuu doonu degi karaa, kana ganacsan karaa, ilmihiisa wax ku baran karaa. Kulligeen dad wax wadale baynu nahay, dad wax wada leh yaynu nahay ee wax ma kala lihin. Mar labaad waddadaa waa laydin tusi doonaaye inaad u istaagtaan oo garab nagu siisaan iyo gacan si walaalnimo ah ayaanu idinka codsanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu annagana na waafajiyo inaannu idinka abaalgudno soo dhoweyntiinna iyo deeqdiinna, idinkana inuu idin waafajiyo inaad aakhiradiinna iyo adduunyadiinna wax u hurtaan oo aad waddadaa nala samaysaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culamaa diinka, odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha, qolada saxaafadda ayuu dhalinyarada iyo intaba ku jira iyo aqoon-yahanka, dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadcelinta odayaashii iga horreeyey baana la qabaa. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa sidii runtii walaalnimada iyo soomaalinimada lahayd ee aada nagu soo dhoweyseen waddankan aan nimid oo aad ku nooshihiin. Waxaan hubaa oo aan marna la inkiri karin inaad wax u tarteen dalkii aad ka timaadeen iyo dadkii ku noolaa, oo aad ka mid tihiin kuwa ay ka dhiman waayeen. Ma ku jiro qolada diidan ama odhanaysa dadka dibaddu wax ma tarin dadka gudaha. Xaashaa lilah, wax weyn baad qabateen oo tarteen. Waxyaabihii aad qabateen wax ka mida weeye middaan maantana wadnaa oo aan leenahay ha ku sii dareen. Ku laaban mahayo intii hore loo yidhi. Waxaanse rabaa inta ay soo martay hawshani inaan si dedegsiyaha u dul maro. Maxaase keenay in hadda waddo la dhiso ama waddadaas la dhiso? Baahida keentay waad ogtihiin, waa middaa ah 1925-tii Talyaanigu markuu waddanka soo galay gobolladaas aan idhaahdee ayaa ugu horreysay waddadaa oo wax laga qabto, uguna dambeysay. Dhulku iyo hawadu waa isbedelaysa, weatherku waa isbedelayay, waxbaa ku dhacahayey, roob baa ku dhacahayey, qorrax baa ku dhacaysay, dabayl baa ku dhacay, cidina waxba dib uguma celinoo wax kama qaban. Intaasna waa la isticmaalayay. Ma oranayo maxay u dhici weyday in hore wax looga qabto, ma dhicin, dib ugu laaban maya iyadana. Hadba qofka jooga, waktiga jooga, raqba waa ku raggeeday bay u taal. Maanta annaga inoo taallaa. Doonyaa yimid oo ku soo xirtay walaalaha is tala darsaday, waxay yidhahdeen waa inaan dekadda wax ka qabanaa Hobyo. Qalab bay soo gadeen. Ma odhan karo lama sahmin markii hore. Qalabkii Gaalkacyaa la geeyey, wuxuu u baahday gaadiid culus oo lagu qaado. Waddadii waddo gaadiidkaasi mari karo ma noqon. Waxay noqotay in bakhaar lagu xareeyo qalabkii. Doonyaa yimid, alaabbay keeneen. Waxay keeneen halka suuq laga suuq geyn karo Gaalkacyay ahayd. Gaalkacyo waa marketka ugu wanaagsan ee Soomaalidu leedahay aan idhaahdo. 750 kilomitir bay Boosaaso u jirtaa.
750 kilomitir bay Xamar u jirtaa, 750 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa, 750 kilomitirna Jigjigay u jirtaa. Cajaa'ib! Yaa u dooray ee sidaa halkaa inay magaalo noqoto u qoondeeyey? Ilaah fadligii. Meesha ayadaa baddu waxay u jirtaa 260 kilomitir iyo 65 kilomitir. Dekedeedu ay suurtogeli lahayd inay wax uga soo degaan, haddana ma laha deked, ma yeelan. Maxay u yeelan weyday? Isweydiin mayno hadda. Inay yeelato in laga hadlo baa mudan. Maxay u yeelan weyday? Maxaa waddada loo dhisi waayey? Wakhtigaa dib ha ugu laaban. Hadday noo hor taallaa, hadday Soomaalidu hor taallaa waddooyinka burbursan iyo dekedaha aan jirin ee meel walba ku yaalla siday wax uga qaban lahayd. Waxaan rabaa marka mid yar oo ah hordhaca inaan sii sheego. 10 sano ka hor baan halkaan imid, anigoo sidaa Maxamed Axmed guddoomiyihii hore baarlamaanku idiin sheegay barnaamijka maamulka Galmudug hordhiciisii, inagoo sahminayna howl baan iskugu nimid, qaar badan oo adinka idin ka mid ihi goobjoog ka ah. Lacag baa la raisgareeyey, waan idinka tegey, waxaan tagnay Canada, Toronto. Waxay yidhaahdeen lacagtii mid ka badan baan annaguna sheegaynaaye, Arbaca noo timid ee nala joog Sabti iyo Axadda iyo weekendiga, ilaa qoladaas weekendiga ka timid. Baan joognay, lacag fara badan baa la yabaa. Sheeko yar baan uga sheekeeyey marka, tiibaana caawe adinkana idiin sheegay. Waxay tahay ololihii reer miyiga, ama aan idhaahdo raalli ahaada, dhallinyaraa joogto, waxaa laga yaabaa inaysan waqtigaa joogin dhalan. 74-tii ayaa far Soomaaliga la qoro, dad dibadda Soomaaliya ardadii dugsiyada dhiganaysay oo dhan iyo shaqaale loo diray siday dadka u soo baraan farta Soomaaliga. Ardadii dugsiyada hoose, ardaydii dugsiyada dhexe sare dhiganaysay ee jaamacadihii waa la xiray dugsiyadii. Waxaan dugsiga faraad form fourka iyo dugsiga eightka oo centralized imtixaankoodu ahaa mooyaane, intii kale dibaddaa loo diray, gobollada oo dhan baa loo qaybshay. Gabdhihii Banaadir inta ay Qoryooley u fog tahay ayaa la geeyey. Abaar xun baa jirtay, abaartii dabadheer, si aan looga fogoon waalidkood gabdhaha, laakiin wiilasha Qandala iyo Caluula iyo waxaa la geeyey meelba meeshay kasii fogey. Barnaamij maqashay iyo madadaaliyaha waqtigaas aada xiise u lahaa oo uu ka sheegi jiray Cabduqaadir Juulo, nin la yidhahdo macallin ahaa markiisii hore, markii dambena saxaafadda ku biiray, reer Muqdisho ka shaqayn jiray, ayaa baabuurkii gaashaanaa ee wasaaradda warfaafintu lahayd wuxuu la tegi jiray meelaha ololuhu ka socdo. Wuxuu kusoo maalin ku soo beegmay Qoryooley iyo Janaaliyo intii u dhoweyd gabdhihii joogay. Wuxuu yidhi abaar xun baana jirtaa. Wuxuu yidhi maqashay madaaliya, qof walba intuu rabuu qoranayaa, liis waa loo soo sii daynaya, adeer aniga, adeer aniga, adeer aniga. Laakiin wuxuu yidhi hal shuruud baa ku xiran, waa inaad tidhaahdaan subaxii beer baan ku quraacanaa hooyo, ama ukunaan ku quraacanaa, duhurkii baastaa nala siiyaa ama bariis, habeenkii qofkii suqaar raba ama qofkii intaa haddaad sheegtaan liiskaa qorato cawkaan u geynaya. In maqashay madaali baa la soo saaray diyaaraa li anigoo iisha ah oo Xamar Jajab degan, hooyo saasaan subaxii ku quraacanaa, ama ukun ama waxaa rabtid adaa dooranaya, baastaa la cunaa, bariisaa habeenkii la cunaa oo goon ah ayaa xagga dambe ka raacaya. Wax alla waxay soo sheegeen mid walba wax macaan buu sheegay xaggii dambe oo goon ah. Raadiyaha Cabdiqaadir Juula ma garan, lahjaddu waa lahjo dhalinyaro. Raadiyuhu sida uga sii daayey, islaamihii baa maqlay. Subaxii baa islaam walba ayadoo dembiil muufaa wadda wasaaraddii waxbarashada iyo baarintii xafiiskii Shuuke hor fadhiisteen. War maxaa dhacay? Ilmahaan iyo baahiyaa laga soo sheegay, yidhaah. Ilmahaan iyo baahiyaa laga soo sheegay. War see baahi loo soo sheegay? Wuxuu u diray wasiirkii warfaafinta, Oo Cabdiqaasin habu telefoon u diray. War see waxa u jiraan? Maxay tahay waxaan u soo yaaciseen? Maxaa jira? Heega hooyooyinkii baa noo yimid oo muufo wado, raashin wado oo le ilmahayna baahi u baabeen. Markaan nidhi yaa ii sheegeen, Cabdulqaadir Juula noo sheegay yidhaah. Cabdulqaadir Juula loo yeeray. War Cabdulqaadir, see Alla kuu gala, maxaa? War anigu wax khayr laan sii daayay. Fiiriye, wixii baa la dhegaystay, waa dhab, waa sax wey. Markii dambe nin dhalinyaraha wuxuu yidhi, war waxaan sheegaysaa waxba kama jiraan, dadka aad maqashay meedaada u sii daysay oo goon ah bay xagga dambe ka raaciyeen. Caawa waxaan rajeynayaa oo goon ah inaan arrinku naga noqon. Tii waa ka duwan tahay, tii tani waa ka duwan tahay. Waa jid oo la yidhi, culummadu tidhi, haddii aad ku yaboodo masaajida wax u yaboodo iyo jid iyo sadaqo jaariyada, haddaad dhimato xataa ilmahaaga inaad kala dardaaranto ay bixiyaan wey. Marka waa adag tahay, la iska fiiriyo. Tii hore maaha aan ku tagnay oo goona maya. Dadka dhalinyarada la yidhi oo goona ma fahmayaan, waa waxba kama jiraan wey oo beena wey. Waxaan soo sheegna oo dhan waxba kama jiraan wey. Hooyooyinkii baa loo baaqayaa, barnaamijkiina waa rabaa inay u fulaan. Nairobi baa nimid, walaalihii joogay aad bay noola qaateen. 3 malyan baana hoosta u gelinay. Guddoomiye Indha Caddaa nagu soo dhaweeyey airportka, na dejiyey hotel. Dadkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, war 3da malyan ma ka doodaysaan mise waa idiin qaadaa? Noo qaad baa layidhi. Waad mahadsantihiin buu yidhi, adinkuna safarkiina sii wata. London baa nimid, Birmingham iyo waxaan tagnay Manchester iyo London, saddexaan soo isku maray. 1.5 milyan baan siinay. Waan soomanaya, weli ma aanan furin, been ka hadli maayo. Waxay ballan qaadeen marka aad Canada joogtaan 2 weeks before noo soo sheega, waa nagu soo maraysaan. Halkaa waxaa ka muuqda xawaaladda Hodan Global. Annagoo safaraan idin imi, annagoo safaraan ka tegayna, waxba qaadi mayno, boorsooyin waaweyn ma wadano wax ku qaadno. Intii aan odhan lahaa markaad filmka daawataan baan sheegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Asalaamu calaykum. Halkan waa jidkii Hobyo se u kala go-an yahay, waa ujeedin jidkii la mari jiray oo dadka shacabka mari jireen oo boholo noqday waaye. Oo kaasa waa ujeediin ilaa halkaas meel gaari mari kara ma aha, waa meel oo god weyn oo qodan boholo ah. Waxaan la hadlaynaa dadka khaasatan u dhashay waddankan oo dadkooda shacabkooda maraan jidkan inay ma aragtay ka shaqeeyaan sidii jidkan lagu sameyn lahaa, iyo shacabka Soomaalida. Boliis waxaa codsanaynaa in wax laga qabto meesha oo shacabka mari jireen oo dadka ganacsatada iyo dadka u kala socda iyo jidkii ay Hobyo anyway oo iyo Kaalkacyo isku xiraayo. Waa jidkan, waa jidkii wadnaha.
Wattaqwa isku kaashta. Waxaa jirta acmaal afraadi aan loo qaban karin. Dhowr iyo tobanka milyan ama 30-ka milyan oo laga hadlahayo waa la ogyahay shakhsiyaad inaysan qaban karin. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu dadka amray inay iskaalmaystaan. Haddaanu iskaalmaysano, amarka Eebba fulino, dhowr iyo toban milyan waxba ma ahan, doolaray noogu soo aadaysaa. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuuna amray inaan biriga, albir waa sidii oo kale, waxay la mid tahay alkhayraat. Ashaas culummadu waxay dhaheen caam bay ka dhigaysaa wax kasta oo wanaag ah. Bal biriga Ilaahay aayad kaleu ku fasiray oo wax ballaaran: laysa albiru an tuwalluu wujuhakum qibla almashriq waalmaqrib walaakina albira man aamina billah. Aayaddaas waa dheerta, fii suurati albaqara waxaa ku jira xoolaha in qaraabada la siiyo: wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiin. Marka annaga laba arrimood baa inoo taalla. Kow, arrintan horta waa silatu raxim. Waxa waddadii ay ka go'an tahay oo gabdhahoodii uurkala ay jidka ku dhimanayaan oo wax laga weydiinaya waa annaga oo qaraabadanadii waaye. Waxaa kaloo dheer, ficilu khayrku kuma koobna qaraabo keliya. Waddadan insha Allah waxaa ka faa'iidaysanaya qof kasta oo muslima. Xadiidkii sheekhu akhrinayay waatuu ka hadlayay nebiga sala allahu alayh wasalam, xadiid saxiixa waaye xadiidkaas. Nebigu dhaar buu ku bilaabay: wallaahi laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Nin waxaa arkay buu nebigu sal allahu alayh wasalam jannada ku raaxaysanayo, ku damaashaadayo, ku gagadoomayo. Muxuu ku helay? Masalaad badan uu tukadayba waxaa kugu soo dhici, ma qur'aan badan buu dadka baray? Intaasoo dhan ma samayn. Nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam geed dadka dhibi jirta ayuu jidka ka leexiyey. Adiga waxaa laga yaabaa markaa meelaha marayso, waddooyinka aad ku aragtid wax daatay oo dadku ku simbirarxanayaan ama god meel ku yaalla inaysan waxba qiimaha kula lahayn, laakiin waxaa laga yaabaa camalkaagii salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka waxaada ku hesheen inaad ku heshid geedkaa yaroo asaa meesha uga wareejisay. Marka waa ujeedaan, tan geed maahan, waa waddo dhan oo 300 kilomitir taqriiban ah oo kulligeed sida hadda ay u bilaabeen walaaluhu noo tuseen laga dhigayo. Marka camalkaas waa sidii la sheegay, waa sadaqa jaariya waaye. Qofkii wax ku darsada, hadda 1925 buu noo sheegay in Shirwac Talyaanigu beriga yimaadeen la dhisay, ilaahay waagaas waa lagu intifaacahay. Marka haddaan maanta dib u hagaajino, waxaa laga yaabaa adoo inaanan nololba ku gaarin inta la intifaacahayo generations lasii isticmaalo, intaas ajarka waxbaan ku yeelanaynaa.
Gurmad iyo waa inaad muujisaan galabta taageero. Gurmad iyo waa inaad muujisaan galabta taageero. Gargaar iyo waa inaad muujisaan galabta taageero. Afartaa gaada intaan ka dayey gool ma qaban siiyey, gig ma siiyey, waa sida hillaac gaalacdiisiiye. Afar kalena balan soo gudbiyo, gaabis ma ahayne. Gobolkeenna batrool baa ku jira, gaasna waa u hodane. Gudihiisa dahab baa fadhiya, waan la garanayne. Macdan baa ka gees iyo ka gees laga guraayaaye. Garweynta qaata oo gediya oo gelin ku soo saara. Badda gala oo kalluunkaa ku jira guudka sara keena. Gaadiid ku daabula oo ku rara oo gobolka gaadhsiiya. Walaalaha kan gaardiyahaya baan erey yar gaadhsiine. Wax dhan baad gargaar sugayseen, guulle mahaddiise. Gugii maantuu inoo daay ee aan gacal walaalowno oo garawa maantay dhashaye. Gaawaha u qaata, geesaha dugaag baa ka guuxaye, gaar ha lagu meesho oo guusheenna qaar baa necebe guudka ka ilaasha.
Qiso yaraan rabaa inaan idinla wadaago oo dhibaatooyinka waddadan ay leedahay ka mid ah. Anoo yar ayaan waxaan xasuustaa magaalada Bajeela gabar aan walaalanahay ayaa foolatay. 3 maalmood markay foolanaysay, qaliinaa loo baahda dabcan. Marka magaalada marka Qaydaro iyo Dawgaab iyo maaragtay sheeg Bajeela iyo waxa dhan takhtar wax la dhahaa ma jirin. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar mar Sheekh Cabdiraxmaan aa marmar imaan jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur aa marmar imaan jiray oo wax qalqali jiray qofkii iligla iyo qofkii dhagla iyo kabacdina waa iska tegi jiray. Marka 3 maalmood gabadhi markay foolanaysay ayaa qaliin loo baahday. Gawaaridu marka gawaari yar yaroo Xaaji Qamsiina oo ilmo maalin guur niman la yidhaha lahaan jireen aa bishii mar imaan jiray. Okay, waxaan joognaa Bajeela, gabadhii qaliin ay u baahan tahay, 3 maalmood bay foolanaysay. Taleefan ma jirin. Marka haddii inta Gaalkacyo la waca la yidhaha gaari ha la soo diro, taleefan maba jirinba. Marka waxay noqonaysaa in rag lugeeyo, Gaalkacyo tago, gaari soo wado. Marka meeqa maalmood waaye? Marka waxaa la gabadhii rati ha la saaro. Ratig inta Bajeelo laga soo wado, Bajeelo qofkaan aqoon adigu Rochester ba aan ka soo qaadno haddaan soo dhaweyno iyo Gaalkacyo inta isku jiraan. Kolley rag reer Bajeelaa way joogaan, laakiin TV-ga ha ku qabanina, laakiin kolley way joogaan. Marka alxaasil, Allah yarxam, gabadhii jidkay kusii dhimatay intii la sii waday. Yacni waa waxyaalaha yaryarka ee wadda la'aantu ay leedahay. Maantaas haddii waddadan noo dhisnaan lahayd, waa tegi lahayn Ceelguulo, waxba nooma jirto. Inta jidka istaagno, gaari joojino, ama inta gaariga ratiga ku qaadno aan jidka dhigi lahayn. Kolley gaari waa heli lahayn hamiin iska dhalandhoolaya, soo ma? Laakiin ma dareemi kartin gawaari la'aantu dhibaatada ay leedahay. Waddadun haddaysan jirinin, takhtar aan kuu imaanaynin, waxaan kuu imaanaynin macallin, wax kuu imaanaya ma lahan. Hadduu nin inta xabad ku dhufto xataa jidkaa ka baxo la qabto, waxay noqonaysaa in la lugaysiiyo ilaa Gaalkacyo. Yacni there is no police ma kuu imaanayo, police ila lugee kuma dhahayo ilaa gaalka, ilaa maaragtay ii sheeg duur cidla. Waa inaad markay ugu yarato gaari iyo jid haysatid. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, shaqadan aan samaynayno waa shaqo naf lagu badbaadinayo. Marka laga fiiriyo dhaqaale iyo waxaas iyo lacag iyo marka laga fiiriyo, at the same time waxaa ogaataan, qof maanta hadday naftu qabato, magaalooyinkaas aan idiin sheegayo, Qaydaro, Dawgaab, ilaa iyo Baraag Cali Guuraba gee, all the way, ii sheeg, haddaa geysid qof hadday naftu qabato, takhtarna uma keeni kartid, asagiina ma kuu lugaynaayo, ratiyaa ku qaadaysaa. Marka ogaada, marka waxyaalahan waxaan naf ku badbaadinayno. Walaalayaalow, lacagtu marmaraysan qaymo lahayn. Markay noqoto inaad dad naftiis ku badbaadinaysid, warqad yarood berri helaysid, wixii lacag sanadkii dhaweed aan helnayaa wax ka hayo.
Tax returnkaaga bal fiiri, meeqaa kun samaysaa sanadkii dhaweed? Anything aa ka haysid, marka lacagtan way baxaysaa, wax macnaa lama lahan. Qofka bini'aadanka wuxuu u nool yahay adduunkan inuu wax ku soo kordhiyo, wax ka bedelo waxyaalahan. Marka aniga haddii maanta aan wax ku darsado oo aan fekero on dhaho, okay, adduunkan maxaa kusoo kordhisay, waxaan dhihi karaa waddadii Gaalkacyada burbursaneed waxbaan ka sameeyey. It is one thing aan ku darsan karo legacygayga. Galabta haddaan dhinto, inaan waddadaas wax ka sameeyey, maybe inay ii noqoto taariikhda kaliya aan ka tago. Marka walaalayaalow, waxba lacagi ma tarayso, lacagtan si fudud ay nooga baxdaa. Sometimes qabiilaa lagu huriyaa, balaayo iyo jinni, waxay taha ma lahanin. Xataa laba noo iscaysaa $1000 xaal loo kala qaadaa, amiin, waxba ma ahan. Marka yaan lacagta waxba laga soo qaadin, lacagtan iska bixino waddadan dadka masaakiimeenta. Annaga haddii Alla naga keenay say u badbaadaan ayaga, Ilaahay dartiisaan u bixinaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, dadka walaalaheena ee waddankaan ugu imaanay, African Americanska, waxyaalaha yacni qaymahooda hoos u dhiga, dignitygooda, waa inay isku haleeyaan welfare. Ayaan dhaweed ninaa naga soo wacay gobollada dhexe, markaasu wuxuu yidhi matoor aan lahaan jirnay oo dadka biyaha usoo saari jiraa naga jabee, naag caddaanaho noo samayn jirta markay imaato noo keeni jirta birta ayaa noo imaanin, marka matoorkii ma haysano. Bal fiiriya, matoorku waa $500. Ninka ugu yar shan wuxuu leeyahay 500 oo neef oo geela, halkii neef oo geeluna waa $700. Naag caddaanay ka sugayaan marka inay imaato oo ay matoor u keento. I mean, sometimes haddaa iska dhaadhicisid inaadna waxba qabsan karin, yacni fikirkaas inay gaala wax noo keento, $7 milyan, annagaaba 7 milyan ka badan ba haddii nala xisaabiyo, hal hal dollar daan bixino, ma gaalaan u baahana inay 7 milyan keenaan? Ani marka waxaan dhihi lahaa professorada, lacag gaalaha naga gelina waddadan, uma baahnin waxaas. Dadkeennay sumcadda maskaxda uga cayaaraysaa. We don't need it. Ah, exactly.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa horta marka hore Ilaah baa mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaya horta intii isku xilqaantay barnaamijkan oo raggii intii isku xilqaantay ama intii nala joogtay ama intay ka soo tageen. Qofka sidiisa bini aadanka waxaa la yidhaahdaa, haddaa aragto qof la ammaanhayo waa qof isdhibay weeye. Qof la ammaanhayo sidiisa haddaa aragto waa qof isdhibay. Alla qofkaasi deeqsisana baa la yidhi, wuxuu u baahan yahay buu baxshay. Dee geesisana meel lagu dhiban hayuu galay. Alla warka oran oo aqoon badana wax badan buu u indhabeelay inuu wax barto. Qof la ammaanaya haddaa aragto waa qof isdhibay horta. Qof aan isdhibin ammaan ma helo. Warkaas aniga iga gudta. Xusulduubkaana taariikhda xusi doonta. Xusulduubka maanta nimankaani wadaan Ilaahay amarkii baa ku sugay. Rag ka balaayaysan baa soo maray dalkan oo ka xoolo badan oo ka dheereeyo, ka diyaarada badan. In ayaga uun sumcadda Ilaahay raaciyo, annagana aan ajar ku yeelno waddadaas baa idman maahane. Meeshu dadku hadda ma dhalan. Marka ayagana saasaan ugu mahad celinahay intiina kasoo qayb gashay iyo inta wax bixisay iyo inta bixin doonta, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Waxaan intaa ku darhayaa anigu suugaan iyo warku waa suugaan, suugaantu waa war. Warka haddii lagu yiraahdiyo haddii suugaanta lagu yirahdo waa isla mid. Marka suugaanta anu maanta waxaan ka dhigahayaa qof walba, qof walba xusulduubka taariikhda xusi doonta. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan intaa idin raacinayaa, war Galmudug hal qura weeye, ismahuradu beel weeye, isku hadala iyo diina, hooyadeedna waa ciidda. Maantana hir baa laacay, hilaac biligla baa muuqday, hayaan bay rabtaa beeshi, higsad bay rabtaa meel fog, hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, hayin bay rabtaa ambuubin, heshiis bay rabtaa nabada, hadal bay rabtaa ceebla, haye bay rabtaa daacad, hinjin bay rabtaa wadajir, hawl bay rabtaa kow ah, hawl bay rabtaa kow ah. War hawshaan wada qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, guddigan horumarinta iyo baraarujinta bulshada Soomaaliyeed ayaa aada ugu farxay soo dhowayntooda iyo weliba lacagihii loo ballanqaadayna ay mar dhow ay u soo xaroon doonaan. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.